Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada walaalayaal macaan. Waxaan rabaa horta intii dhimata Allaha u naxariisto. Meydku wuxuu u dhaafay 30 ayuu kor u dhaafay. Marka waxbaan isweydiinaynaa, laba wey ayuu damacsan yahay iyo wey saddexaad oo madaxweynihii Soomaaliya isku sheegga ahaa uu u cararay Jabuuti bacdal qarxi. Horta qaraxaas aan inii kala micneeyo, afar wey ayuu ku tilmaaman yahay. Farmaajo in loo aargudo dilalkii nimankii laga dilay oo aargudasho ahaa ayuu ugu talagalay in loo dilo. Maadada labaad waxay tahay Majeerteen iyo Habargidir inuu isku diro oo dagaal ka dhaco Majeerteen iyo Habargidir dhexdeeda. Waa kow, waa midda Farmaajo uu ku faraxsan yahay inuu Habargidir iyo Majeerteen afka isku geliyo, laakiin waa laga cilmi badan yahay waana laga aqli badan yahay. Taas waa labo. Iyo aargudsasho in loo aargudo raggii laga dilay oo macawisleyda ahayd. Wuu iloobay ciidamadii oo qoryaha iskugu dhiibay magaalada Muqdisho oo ku baabi'iyey madaxweynaha Soomaaliyeed, wuu iloobay. Waxa dhacday sidii eygii oo kale ayaa Jabuuti looga yeeray. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u yeeray. Ismaaciil Cumar Geelle waddanka uu madaxweynaha ka yahay, uu madaxweyne isku sheegga uu ka yahay Jabuuti, milyaaya Soomaali ayaa ku dhiban oo dhibaato ku qabta oo xabsiyada ka buuxda. Waa keligii taliye asagu ka dhaadhiciyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Soomaaliya gumaysi geliyo sidiisoo kaleeto. Cudur Hawiye la yidhaaha ayaa dad badan ku jira. Waa waxa uu labada lugood uga dhegan yahay cidda Isaaqa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dhammaan waayey siyaasadda Soomaaliya. Marka waxaan rabaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii markii Waqooyi iyo Farmaajo ay wada tageen iyo Muuse Biixi meesha jawaabihii laga rabay ilaa hadda aanan hadal laga haynin. Aan annaku ognahay faanoole faru kama qodno. Marka waxyaalaha ma aragtay dhacahaya oo Soomaaliya ka dhacahaya waa waxyaalo uu lug ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Qaraxyadan aad aragteen, lacagaha ma aragtay oo Dahabshiil leeyahay, lacagaha ma aragtay ay leeyihiin xawlaadaha waaweyn oo ku yaalla magaalada Jabuuti. Marka anigu waxaan ba isdhahayay, war ninkaanu shaqo kumale arrimaha Soomaaliya, laakiin maanta waxaan ogaaday Jabuuti, gelinka shanaad oo Etoobiya, NFD oo Kenya ah, waxay ka dhammaan waayeen Soomaaliya inay baabi'iyaan, ay kala googooyaan, ay isku diraan. Maxaa loo baahan yahay? Madaxweyne miisaan leh oo aqli loo cilmi leh. Sida ilmo yaroo nacnac la siinhaya ayaa inta loocaa waxaa la yidhi imow Jabuuti, soo Jabuuti aaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaxda afraad waa midii maanta aan ka hadlahayay, aargudsasho macawisleydii loo aargudahayay oo saraakiisha lagu sheegahayay. Majeerteen iyo Habargidir inuu dagaal dhex dhigo oo afka isku geliyo ayuu rabay. Qaraxyo aad u adag waa arki doontaan. Marka waxaan leeyahay Puntlanday, be careful ha la ahaado. Farmaajo wuxuu ka shaqaynayaa Habargidir iyo Majeerteen in dabu ka dhex kaco oo dab. Waana inii sheegay horena, waa inii ku sheego, waa inii ku digo. Waxaan idhi Farmaajo wuxuu yidhi dhaqaalahooda intaan xado oon khayraadkooda gaalada tuugadaah oo adduunka aan ka gato, anna aan ka taajiro, odayaashoodoo Soomaali wada gurguuranahayana lacagihii ayaka aan ka dhacay ayaan laaluush ku siinahayaa, yidhi, ayakoo ibaryahayo jilbaha ay haysta. Marka waxaan leeyahay Majeerteen iyo Habargidir waa inaad be careful ahaataan. Aad iyo aad baan idin leeyahay, be careful waa inaad ahaataan. Markay Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka shaqaynahayaan Habargidir iyo Majeerteen say afka iskugu gelin lahaayeen, Soomaaliya ay u baaba'ayso, ay dhulka gasho Soomaaliya ayay u baahan yihiin. Madaxweynaha Jabuutina intaasuu ku raaxaysanaya. Soomaaliya oo soo kacday waa dhibaysaa Ismaaciil Cumar Geelle, ma ogolo. Hargeyso wuxuu ka taagan yahay masayr, dabaqyada, huteelada five starada ka dhisan Hargeyso Ismaaciil Cumar Geelle way dhibaysaa. Waxaan sugaynay Farmaajo markuu yidhi xorriyaddii Soomaaliya 30 sana kasoo wareegatay inuu jawaabo ka bixiyo. Hal kelmad ma una oran Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, anigu waxaan ku leeyahay sidaan kuu arko aniga Khadre ahaana, waxaan ku leeyahay faraha kala bax Soomaaliya iyo afaaraheeda. Inaad faraha kala baxdo aday ku roog tahay. Haddaadan rabin dagaal inuu kusoo food saaro Soomaaliya, haddaad kala bixi weyso, adiga Jabuuti waad ku baaba'aysaa, meel xun baanad ku dambayn doontaa. Dhaqaalaha aa waddanka ka saartay oo Dahabshiil aad dhigtay, lacagihii bangiyo dabadaha aa wada dhigteen, Jabuuti dhaqaalaheeda oo dhan inaad saarto waa kula soconnaa. Saasay tahay afaarahaada weligeen anna kusoo ma aanan gelin. Farmaajo qaraxyada Gaalkacyo ka dhacay asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dambeeyey. Horta kow.
Waxaa la rabay oo the realityga aan rabaa inaan inii sheego, ninka la leeyahay muxuu ahaa, Maxamed Xuseen Rooble, in la qaarijiyaa la rabay. Asaa loogu talagalay in la dilo oo la qaarijiyo. May fahmaysaan? Asaga iyo Qoorqoorba hadduu la socday, waxaa la rabay in la qaarijiyo. Waa noqon weyday, Ilaahaana raalli ka noqon, toodaana soo gelin. Ciidamo innocent ah oo wanaag iyo sharaf agteenna ka mutaystay oo reer Galmuduga oo Gaalkacyo ah oo reer Mudug ah ayaa ku baaba'ay. Waxaan rabaa oo kale inaan nii sheego, waa loo yeeray sidii ilmo yar. Yaa u yeerahaya? Ismaaciil Cumar Geelle u yeerahaya. Waxaa loo soo dhiibahayaa again sidii uu ku gumayn lahaa oo sidii Maxamed Siyaad Barre kale xoog ugu qabsan lahaa waddanka ayaa laga soo dhaadhicinaya. Taasaa Jabuuti looga yeeray. Maalinna Eritrea looga yeeraa, maalinna Etoobiya looga yeeraa, maalina Jabuuti. Farmaajo inuu Soomaaliya gacanta ka dhigo, uu ku dhigo, uu gumaysto, uu garaaco ayuu ku talagalay. Laakiin Farmaajo waa khasaarahaya, waana ku jabahaya insha Allah. Waxaa la yidhi diidiino waa lagu heshiiyaa la yidhi. Maxuu yidhi? Meeshii ay labadaasi igu heshiinayeen, dawaco iyo bahalkii, soo Ilaahay ma saddexaynayno, Ilaahay ma dhex taaginin. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku shubhayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ba'a Soomaaliyeed inuu Soomaaliya ka dhigo meel ebera, yaa asna Jabuuti oo arya kundhishin ku dhex jiro ayuu rabaa. Soomaali waxaan u sheegahayaa, xisbiyada Soomaaliyeedna aan u sheegahayaa, inta waxgaradka oo cilmiga loo aqliga iska kaashatana aan u sheegahayaa, dhibaatada ka socota Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lug weyn ku leh. Waxaana tusaale ugu noqonaysaa hadalladii Jabuuti iyo Farmaajo dhex maray inuuna ka hadlin. Farmaajona nin aargudsanahayay oo ahaa ulajeedada keliya uu leeyahay sidii eyga ugu cararay Jabuutina. Waa sugaynaa anaku Farmaajo, waa sugaynaa. Farmaajo Soomaaliya ma maamulahayo. Waxaan rabaa immediately in go'aan laga gaaro. Waxaa haray waa bil, maca bishiisa loo diido. Soomaali oo dhan waa isku xiran tahay maantay. Waa la arkay keligii taliye inuu yahay, keligii taliye dambena laga yeelaynin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay kacdaa, ay kacdaa, ay waddankooda u kacaan. Nimanka la dilayna waxaa ka dambeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo confirmationka la hayo. Labada saddexda weyna waxay ahayd Farmaajo rabay aargudsi nimankii macawisleyda ahaa oo lagu dilay Galmudug, Farmaajo oo raba qaraxyo xoog leh inuu dhex dhigo Gaalkacyo dhexdeeda oo Majeerteen iyo Habargidir uu isku dhufto, isku diro, Farmaajo oo rabay inuu qaarajiyo ra'iisul wasaaraha waddanka oo asagu uu soo diray, uu yidhi ilaa bisha 1deeda yuuna soo bixin. Rooble fadhi uma yaallo, waa inuu Muqdisho aadaa, waa qasab inuu aado. Wuxuu ka qabanaya Galmudug ma ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waaye. Marka anigu fariinta halkaan Rooble uga dirhayo, Maxamed Xuseen Rooble, waxay tahay immediately waa inaa Muqdisho ku noqotaa. Planka oo wato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa plan lagaa qarinahayo, waa plan la rabo in lagugu mishino oo lagugu dilo dhulkii Cabdulaahi Ciise oo la yidhaaho Habargidir baa dishay ama Sacad baa dishay. Magaalada Dhuusamareeb waxaa jooga ciidamo Mareexaana iyo ciidamo Dhulbahantaa oo inay qaraxyadaas Al-Shabaab ay la kaashadaan oo Majeerteen iyo Habargidir layska hor keeno ayaa loo keenay nimankaas Dhulbahanta ee Mareexaanka isku jira. Anigu waa ka xumahay in maantay Soomaaliya ay noqotay waddan dadka markii madax la noqdo la ugaarsanahayo qabiilooyinka iyo ciidamada Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu maanta isleeyahay waa ku nabadgelin karaan, waa ciidan beeleed asagu uu samaystay. Hal nin oo ciidan Soomaaliyeeda oo federaala kuma jiro, waa ciidamo beeleed asaga tolkiisa. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti, hadday raadkeenna ka hari weydo oo waxa maanta ay samaysay maalin kastana samayso, ay ka soo dhaadhicinaysay, maalinba usoo dhiibayso balaq ay leedahay Muqdisho la tag. Waa naqaanaa sixirada Jabuuti baa laga soo qaadaa. Waxaa soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Dagaalada waxaa laga soo qaadaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la leeyahay hadda Ismaaciil wuxuu ugu yeeray xisbiyada Hawiye nimanka ku jira sidii loo baabi'in lahaa ayuu ugu yeeray. Waa dhiman yahaan u malaynahaya odayga caloosha weyn leh. Anugu ma aqaan markuu kaadinahayo inuu qorihiisa arkay in kale. Ismaaciil Cumar Geelle halkaan baanu ka leeyahay, afaaraha Soomaaliyeed baad ka bixi weysay. Weligaa annaku kuma soo afgashan haddaan nahay Soomaali. Danaheenna iyo dhibaatada waddankeenna ku jirta iyo ololka uu ku hayo Farmaajo adaa ka dambeeya. Maanta waa soo caddaatay in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dambeeyo dhibaatada uu ku hayo waqooyi, inuu ku hayo magaalada Muqdishona. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, haddaad qof islaana tahay oo shanta waqto Ilaahay kugu idmo aad tukato, Soomaaliya dhul Soomaaliyeed ayaad haysataa. Intaanan Jabuuti lagugu soo gelin oon dab lagugu shidin, Soomaaliya afaaraheeda ka bax. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka talin maayo Soomaaliya, mana qabanahayo. Khayraad Soomaaliya leedahayna Jabuuti la siin maayo.
Jabuuti khayraadka Soomaaliya waxay wax ka helaysaa maalinta ay isku yimaadaan shanta Soomaaliya. Ka hor ma la siinayo. Gumaystaa tahay. Dadkii joogay Jabuuti ayaa kaa fakan waayey. Ma waxaad keentay kuwii Muqdisho iyo Galmudug joogana maanta iyo kuwii Puntland joogana inay kaa fakan waayaan? Marka waxaad tahay nin aad u fiican baan leenahay, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Waxaan ku leeyahay, ku soco waxa aad sii wado, waxa aad ka dheefto waxbaa naga siina annaga. Waa ka xumahay, agtayda qaali baad ka ahayd. Nin waxaan kuu malaynahayay Soomaaliyeed oo degan oo maaragtay lugihiisa culus yihiin, laakiin nin ku shidahaya Soomaalidii koonfureed dab inaad tahay maanta ayaan ku ogaanay. Marka waa iska kaa qabanaynaa. Nama taqaanid annaka, Hawiyaana la yidhaahaa. Hawiyana ciidduu ka badan yahay. Timo lama xisaabo, ciidna lama xisaabo. Ismaaciil Cumar Geelle inuu jabka Hawiye ka shaqaynahayo maanta confirmationkeedayna siisay. Qaraxan Galmudug ka dhacayna waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha ku qaariji, ha la yidhaaho Habar Gidir baa dishay dhexdooda, fiiriya, ama Majeerteen baa dilay. In afka Majeerteen iyo laisku geliyo Habar Gidir ayuu rabay. Maanta taatikadaasna waa lagula fahmay. Wax kastoo ka dhacana annakaa xalinayna. Laakiin mid baan kuu sheegaya, ha ku khasaarin adigu. Anigu madaxweyne rufyaana ma jecli. Waxaad ka dartay Abii, aad ka dartay rufyaan kaleetaa tahay. Shalay adaan kuu dagaalamaynay, baddaada Eritreya kugu haysatay. Farmaajo ninkii wuxuu ahaa yiri Eritreya dagaalan, anna garab baan ku siinahayaa, Jabuuti badweynta ka qabsa markii la dhahayay, waxaa ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa kula talinahayay madaxweynaha Eritreya kula talinahayay. Marka maanta ma waxaad keentay inaad dab ka shido Farmaajo dab kugu shidaayey ayaan haysanay oon faraqyada ku dheganin oon dhahaynay Jabuuti faraha ka qaad, waa dad fiican oo wanaagsane, ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle faraha laga qaado. Maanta Ismaaciil qaraxyada Muqdisho ka dhacahaya inaad of part aad ka tahay maanta waa caddahay, adduun weynahana way la socdaan. Farmaajo usoo dhiib malab kaleeto. Malab kastood usoo dhiibto Farmaajo waa la blogahayaa. Is nothing in Somalia. Waa keligii taliye dilaa ah oo dhiig Soomaaliyeed qaba oo Ilaah iyo Nebi Maxamedna aan looga haraynin. May fahantay? Marka madaxweynaha Jabuuti waxaan leeyahay, dabka aad ka shidaysid Soomaaliya waa inaad joojisaayaan ku leeyahay. Dabka aad Soomaaliya ka shidaysid iyo magaalada Muqdisho oo aad leedahay xisbiyada iyo madasha xisbiyada ha la qaarijiyo, waa inaad joojisaayaan ku leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa la yidhi nin loo digay, nin kuu digay kuma dilin baa la yidhi. Nin kuu digay kuma dilin. Soomaali maalintay cadaawo kuu qaado oo Soomaali guuraysa iyo Jabuuti kuugu timaado, waa meeshii aad ku jajabaysa oo laga xoreynahayeen. Realitygan kuu sheegaya oo Jabuuti ay Soomaaliya kusoo noqonaysay, ay dhul Soomaaliyeed noqonayso, waana dhul Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay, cadaabta aad ku hayso dadka Jabuuti degan iyo kulaylka aad ku hayso ayaad Muqdisho keentay. Keligii taliyana aaqirka meel xun buu ku dhintaa. Waxa kuu haray waa wax yar. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaadan ka dambaynaynin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ismaaciil Cumar Geellaan runta u sheegayaa caawo. Waqooyi lugahaad ku dhegan tahay, koonfur farqyadaad iska laabtay, qaraxyada adaa soo dhiiba, Al-Shabaab magaaladaadaa laga soo maamulaa. Jabuuti waa soo caddaatay. Dhaqaalaha aad sheerka kula tahay winow, dhaqaalihii maaragtay Jabuuti meeshay aadeen waa la soconnaa, everything waa lala socdaa. Waxaan rabaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaad noqoto oo Muqdisho aad tagto. Waxa uu dhoodhoobahayo, qarinahayo, waxa lagaaga soo fogeeyey caawa isaga Jabuuti u jiraa. Asaga iyo Fahad Yaasiina isla shaqaynahaya. Adiga shirqool baa lagu dhigahaya ra-iisul wasaaraha. Farmaajo wuunu ku dilahayaa, asaana ku dilahaya, ciidamada ku dilahayana asaa kuu soo dirahaya. Qabiil kastay u dhasheenba lacag bay qaadanahayaan, waa lagugu dilahaya. Haddaana runta kuu sheegahaya, waxaana ku dilahaya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Qaraxan Gaalkacyo ka dhacay adaa la rabay in lagugu qaarijiyo iyo ninkii lagu adeegtay oo la dhahayay Qorqor. Marka waxaan kuu sheegahayaa, ma ayna noqonin, laakiin waxaan kuu sheegahayaa in lagu qaarijinahayo ku tasho. Farmaajo waa kuugu talagalay waxaa dhacay. Ilaahayna caawa waa iga sarreeyaa Farmaajo inaana loo cafinaynin. 30 nin oo Soomaaliyeed oon shaqo ku lahayn asaga iyo musuq maasuqa uu dabada ka wado iyo macaa ninkii haystay ciidanka gilliga dambe oo ma aragtay waqooyi oo Majeerteen, ninkii haystay waa ku dhintay. Farmaajaana ka dambeeya qaraxyada. Markiina waa carara, diyaaradu intuu raaco Jabuuti ka degtay. Marka waxaad ogaataan, balaayadoo dhan waxaa laga soo abaabulaa dowladda Jabuuti ee soo abaabulta. Dowladna maahane, magaaladan Soomaaliyeed oo Jabuuti la yidhaaho ayaa soo abaabulta, oo hal nin keliya uu fadhiyo reer Jabuuti iska xoreyn waaye. Se iskaga xoreyn weyde? Soomaali ayna caawinaysa sheega, annakaa inii soo dirayna ilaa 2000 oo ciidanaa inii soo diraynaa haddaa is xoreynaysaane. Waana ini salaamahayaa. Programka la isgaarsiiyo, share ha laga dhigo.
Hala kiciyo, subscribe saara. Maalin kasta waa in iraaha, looma baahno inaa ini dhaho, inaa adinku share garaysaan ayaa loo baahan yahay. Aad baan idin salaamhaya. Waa walaashiin Qatro. Daaqadaha uga daadiya. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.